الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بإذن الله تعالى waxaan halkan ka bilaabanaynaa duruusta barnaamijkii la iclaamiyey ee Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Barnaamijkaas, sida horey loo sheegayba, waa barnaamij loogu talagelayo qofka muslimka ah shakhsiyaddiisa iyo noloshiisa aqooneed inuu ku xoojiyo, haddii ay tahay dhinaca aqoonta iyo haddii ay tahay dhinaca suluuka iyo ku camalfalkaba. Barnaamijka marxalada koowaad ee sanadkan la rabo in la dhigto waxay u qaybsan tahay saddex mustawe. Mustawaha koowaad wuxuu ku saabsan yahay alcilmu daruuri, cilmiga daruuriga ah ee qofku xaalad walba ee uu joogo iyo shaqo walba uu hayo iyo mustawo walba aqoonta uu ka joogo uu u baahan yahay, ee daruuri ay u tahay inuu Allah ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Qaybta labaadna, mustawaha labaad wuxuu ku saabsan yahay asuluuk asaxiix, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo aadaabta saxda ah ee laga doonayo qofka muslimka in laga helo. Qaybta saddexaadna waxay ku saabsan tahay almacrifatu saxiixa, aqoonta saxda ee la rabo qofku inuu yeesho Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo maa bacda almowt, qabriga iyo qiyaamaha. Mustawaha koowaad ayaa halkaa inooga bilaabo doona insha Allahu tacaala. Mustawahan wuxuu ku saabsan yahay cilmiga daruuriga ah. Cilmiga daruuriga marka la leeyahay, waxaa soo gelaya caqiidada inta daruuriga ah iyo axkaamta xalaal iyo xaaraan inta daruuriga ah iyo aadaabta inta daruuriga ah, iyo sidoo kale inuu qofku wax ka arko kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala tafsiirkiisa iyo kalaamkii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wax ka mid ah. Cilmiga daruuriga ahi iyo mustawaha koowaad intaas buu ku eegyahay. Saddex kitaab ayaa marka muqarar ah. Kitaabka u horeeya waa Cawnulcaabid. Cawnulcaabid afar baab ayuu ka kooban yahay. Afarta baabna afar cilmi ayay matalaan xaqiiqa ahaan. Baabka koowaad wuxuu matalaa cilmiga caqiidada ama usuul uddiin. Baabka labaadna wuxuu matalaa al awraad ama wadaa'ifu alyowmi walleyla, habeen iyo maalin qofka awraadda iyo adkaarta laga rabo, oo shay qofka cibaadaysigiisa muhiim u ah. Baabka saddexaad wuxuu ka hadlayaa axkaamta oo fiqigii weeyaan, cibaadaadkii siduu u cibaadaysan lahaa qofku, haddii ay tahay salaadii, haddii ay tahay soonkii, haddii tahay zakadii, haddii ay tahay xajkii, iyo sidoo kale caqiiqadii, udxiyadii, iyo sidoo kale wixii la xiriira usuulu alxalaali waalxaraam, waxa la cuno iyo waxa la cabo iyo waxa la xirto, iyo hantida la tacbo ee lasoo shaqaystay la kasbado, xalaal iyo xaaraan asaaskoodu muxuu ku dhisan yahay qofku inuu fahmo. Baabka u dambeeya ee kitaabka wuxuu ka hadlayaa aadaabu alqalbi waaljawaarix, qalbiga aadaabta laga rabo iyo xubnaha kale aadaabta laga rabo. Afartaas baab ayuu ka kooban yahay, afar cilmi ayayna matalaan. Walidaalika ayaa afar qaybood loo qaybiyey jadwalka marka barnaamijka lasoo gelinayo, oo qeybta koowaad ee ah usuulu diin ama alictiqaad waa baabka koowaad ee Cawnulcaabid. Qeybta labaad ee ah alawraad ama asuluuk ama wadaa'if alyowmi walleyla waa baabkii labaad. Qeybta saddexaad ee ah fiqiga iyo axkaamtiisa waa baabka saddexaad. Qeybta afaraad ee ah aadaabta qalbiga iyo jawaarixda iyo xubnaha waa qeybta afraad ee u dambeysa kitaabka Cawnulcaabid. Afartiisa baab markii ay dhammaato, kitaabku uu noo dhammaado Cawnulcaabidku, waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala Jawaamicu lkelim linabiy sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga hadalkiisa iyo axaadiistiisa qiimaha badan aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaa jira kuwa aad u kooban oo lafdi ahaantoodu kooban tahay, macaanidooduna aad ay u ballaaran tahay, qof walba muslimana inuu xifdiya ay muhiim u tahay. Waxaa markaa ka soo qaadanay kitaabkii uu soo jamciyey alimaam Annawawi raximah Allahu tacaala ee muslimiintu ay wada garanayaan, Alarbacuun Annawawiya ayaa qeybtaa markaa noqonaysa. Waxaa inoogu dambeyn doonaa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala qeyb ka mida tafsiirkeeda inaan baranno, oo tafsiiru qisaari suwar, suuradaha gaagaaban ee Suuratu Duxa laga bilaabo ilaa Suuratu Nnaas, iyadoo la raacinayo intaa Suuratu Alfaatixa iyo Aayat Alkursi, intaa tafsiirkeedana baranno.
Qaybta marka waxaa inoogu dhammaan doona, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, mustawaha koowaad ee barnaamijkan loogu talagalay. Qaybtaasina waxay qaadanaysaa qiyaas ahaan muddo 3 bilood ah. Muddo 3 bilood ah ayaa saddexdaa kitaab lagu bara doonaa biidn illah, Cawn Caabidka iyo Arbaciinka iyo tafsiirka. Muddada 3da bilooda markaa, bil walba sida la yaqaano 4 asbuuc ayay ka kooban tahay. Asbuuc walba saddex dersi ayaa laga qaadanayaa kitaabada la dhiganayo. Saddex dersi ayaa laga qaadanaya asbuuc walba oo Sabti iyo Axad iyo Isniin insha Allahu tacaala lasoo diri doono. Waxaa la socda asbuuc walba muxaadaro tawjiihi ah oo halka markaa wixii loo baahan yahay muhiim ah insha Allahu tacaala ayuu idinkula wadaagi doono. Muxaadaradaas marka waxay ku imaanaysaa baahida guud ee taagan in la qiyaaso iyo sidoo kale su'aalihiin adinku inaad soo bandhigtaan mowduuca aad jeceshihiin ama baahi dadku ay uga qabaan in lagala hadlo oo laga tawjiihiyo oo wax looga sheego, haddii wacdi ay tahay, haddii cilmiga kale ay tahaba. Barnaamijku marka jadwalkaas ayuu noogu socon doonaa biidn illahi tacaala. Sabti, Axad, Isniin waa dersiga kitaabka muqararka ah. Maalinka Talaada ahna waa muxaadaro la xiriirta baahida markaa taagan. Afartaa dersi ayaa la soo geli doonaa asbuuc walba. Muddada 3da bilood ayaana rajeynaynaa mustawaha koowaad in uu noogu dhammaado. Qofkii aan barnaamijka iska diiwaan gelin inuu hadda isdiiwaan geliyo ayaa wanaagsan. Weli isdiiwaangelintu way furan tahay iyadoo duruusta ay bilaabatay, si dadku markaa ay fursad u helaan way uga faa'iidaan barnaamijkan. Qofka marka qof walba uu ka faa'iidaysan karaa, mid isdiiwaan geliy, mid aan isdiiwaan gelin. Laakiin isdiiwaangelinta faa'iidadeeda waxay tahay hadhow markii barnaamijku uu dhammaado qofkii in shahaado la siiyo, wax uga markhaati kacayo inuu barnaamijkan dhiganayo isdiiwaangelinta weeyaan. Qofkii hadda isdiiwaan geliya ee magaciisa qora hadhow shahaada ayuu heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka halkan waxaan ka gelaynaa oo aan ka bilaabanaynaa maanta darsiga koowaad ee kitaabka Cawnulcaabid. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii Allah khayr uu la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Man yurid illaahu bihi khayran, qofkii Ilaahay khayr uu la doono, yufaqihhu fi ddiin, diinka ayuu fahamsiiyaa. Xadiiska waxaa astaan looga dhigay ama hordhac iyo tilmaan looga dhigay waxaa ka dambeeya oo dhan. Waana xadiis laba arrimoodba qofka ku baraarujinaya. Marka koowaad, fadliga uu leeyahay qofka diinka Allah subxaanahu wa tacaala fahma. Marka labaadna, waxa laga hadli doono inay tahay diinkii Islaamka in la fahmo. Labada arrimood marka qofku inuu ku baraarugo waa muhiim. Shaqada aan qaban doono, barnaamijkan la iclaamiyey, kitaabada aan dhiga doono, muxaadaraadka kulli, waxaan isu kaalmaysanaynaa fahmidda diinkii Allah subxaanahu wa tacaala. Diinka in la fahmana qiimaha ayay leedahay oo waa arrin tusinaya khayr qofka inuu leeyahay. Fahamka diinka aad fahamsan tahay khayr inaad leedahay ayay tusinaysaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Qofkii uusan khayr la dooninna diinka ma fahamsiiyo. Muqadima, muqadimatun, hordhac weeyaan. Alxamdu lilaah, mahad Allah baa iska leh, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka Rabbiga abuuray ahaa. Wasalaatu ammaan ama naxariis, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa nabiyinaa, nabigeena dushiisa ha ahaadeen, Muxammadin, Muxamed ah, alamiini, kii la aaminay ah ee Allahna uu aaminay, ummadduna ay aamintay. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda ha ahaadeen salaadaas iyo salaamtaasi, wa saxbihi, nabiga saxaabadiisii, waman iqtadaa bihim, iyo intii ku dayatay, ajmaciina, dhammaantood. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadaa midkani mukhtasarun, waa kitaab la soo gaabiyey, naaficun, mid anfacaya ah, lilmubtadi'iina, dadka bilowga ah, wa muciinun, mid u kaalmaynaya ah, lilmutacabidiina, dadka cibaadaysanaya. Kitaabkan marka waa kitaab kooban, alfaadiisa iyo xajmigiisa uu kooban yahay. Waxaan loogu talagalay inay ku intifaacaan oo ay ka faa'iidaan dadka bilowga ah oo barashada sharciga bilowga ku ah, iyo sidoo kale inay ka faa'iidaan dadka doonaya inay cibaadaystaan. Dadku waa laba qaybood. Qaybna waa qayb u soo diyaargarowday oo ugu tala gashay cilmiga sharciga inay dalabto.
Dalabatulcilmi sharci ama tulaabulcilmi ayaa la yidhaahdaa. Waa qof ugu talagalay waqti badan inuu ku bixiyo barashada diinka islaamka. Qofna waa qof doonaya inta daruuriga inuu barto, kadibna aakhiradiisa ugu shaqaysto ama adduunkiisa ugu shaqaysto. Labada qoloba marka kitaabkan uu anfacayaa. Qolada dalabatulcilmiga ah, bilowga kuwa ah ayuu anfacaya, oo axkaamtii bilowgeedii iyo caqiidadii bilowgeedii iyo suluugii iyo akhlaaqdii bilowgeedii ayuu ka baranaya. Madkhalkii iyo meeshii iridii uu ka soo geli lahaa cilmiga barashadiisii ayuu u noqonaya. Kabacdiina markaa kutubtu siday u kala sarreyso iyo funuuntu siday u kala duwan ayuu u baran doonaa. Qofka doonaya isagu inta daruuriga inuu barto, kadibna uu shaqaysto ama uu cibaadaysto, kitaabkan uu anfacaya, aad buuna daruuri ugu yahay. Maxaa yeele wuxuu barayaa inta uu ku cibaadaysan lahaa, Allah uu ku caabudi lahaa, xalaal iyo xaaraanna uu ku kala garan lahaa asaaskeeda u horeeya. Fa haadaa mukhtasarun, kani waa kitaab la soo gaabiya, naaficun lilmubtadi'iina, mid anfacaya ah dadka bilowga ah, mubtadi'iinta ah, wa muciinun, mid u kaalmaynaya, lilmutacabidiina, dadka cibaadaysanaya. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, jinni iyo insi uma aanan abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan darteed maahane. Marka aayadda Allah wuxuu ku tilmaamay ujeedka loo abuuray dadka iyo shaqada loo abuuray inay tahay Allah inay caabudaan. Adduunkan waxaad u joogtaa cibaadada Allah, uma joogtid inaad wax cunto, wax cabto, seexato, adduun ka shaqaysato, meelo wareegto, uma joogtid. Muhiim weeyaan. Qofkuna haddii maalan uu safro ee magaalo uu tago ee beryo uu joogayo, waa in maskaxdiisa mar walba ay ku jirto ujeedka meesha uu joogo. Haddii dan uu ka lahaa meesha, dantii uu ka lahaana uuba iska iloobo ee uu ku mashquulo magaalada quruxdeeda iyo wadooyinkeeda iyo meel farfariisigeeda, qof danlaawa ayuu noqonaya, dantiisa aan garanay. Marka adduunkani marxalo weeyaan, waa meel safar lagu joogo. Horeyna uma aadan joogin, mana sii joogi doontid, muddo kooban unbaad joogaysaa. Dan iyo shaqo ayaadna u joogtaa, waa inaad garanayso dantaada. Marka danta adduunka loo joogaahi waa Allah in la caabudo. Allah in la caabudona waxay u baahan tahay qofku Allahna inuu barto, wuxuu ku caabudi lahaana uu barto, cilmi ayuu u baahan yahay. Marka ayaddu waxay tusinaysaa cibaado in loo baahan yahay, cilmina in loo baahan yahay way tusinaysaa, sababtoo cibaadadii cilmi la'aan ma imaanayso. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, jinni iyo insi uma abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan darteed maahane. Wa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: talabu alcilmi, cilmiga in la dalbo, fariidatun, arrin waajib ah weeyaan, calaa kulli muslimin, qof walba oo muslim ah waajib ku ah. Wa ina taaliba alcilmi, qofka cilmiga dalbaya, yastakfiru lahu, waxaa u dembi dhaaf dalba, kullu shayin, shay walba, xata alxiitaanu fi lbaxri, xataa kalluunka iyo malaayga badda ku jira ayaa dembi dhaaf Ilahay u weydiinaya. Xadiisku xukunka cilmiga in la dalbana wuu tusinayaa, fadliga cilmiga in la dalbana wuu tusinaya. Cilmiga in la dalbo, la raadiyo, cilmiga barashadiisa qofku uu ku dadaalo, waqti uu ku bixiyo, qayb waajiba ayaa jirta. Waa middaa Nabigu sal allahu alayh wasalam uu leeyahay qof walba oo muslima cilmigii sharciga ah inuu raadiyo ayaa waajib ku ah. Qayb waajiba ayaa jirta, waana qaybta uu ku baranayo qofku ugu yaraan kitaabkan oo kale, Cawnulcaabid oo kale, haddii uu dhigto intii waajibkeed uu bartay. Marka qof walba cilmiga inuu raadiyo waajib ku tahay. Barashada cilmigu qof walba ayay saaran tahay. Qof leeyahay adiga cilmigii barashadiisii lagama rabo ma jiro. Haddii cilmigii waajibkaha uu yahay iyo haddii cilmigii sunnada uu yahay, qof walba ayuu u furan yahay. Qofka cilmigaa dalbaya raadinaya, isaga waa qof Ilaahay uu khayr la doonay. Dadka oo dhanna agtooda mid ammaanan weeyaan, Alla agtiisana waa mid ammaanan oo darajo leh. Dadka iyo khalqiga oo dhan agtoodana mid darajo kula weeyaan. Waxaa u ducaynaya makhluuqa Ilaahay oo dhan, kuwa uu garanayo iyo kuwa uusan garanayn, kuwa hadla iyo kuwa aan hadlinba way u wada ducaynayaan. Geedaha ad ag maraysaa kuu ducaynaya, bahallada iyo xoolaha ad ag maraysaa kuu ducaynaya, xataa kalluunka badda ku jira ee adigu aadan garanayn af uu ku hadlayo iyo meeluu joogo iyo sida uu u nool yahay ayaa kuu ducaynaya. Waa darajo sare marka ayuu qofku ku gaarayaa cilmiga raadintiisa. Waxaana shaki lahayn darajadaas khalqigii oo dhan qofka ay ugu ducaynayaan inay tahay darajo qiimo weyn iyo ahmiyad weyn leh.
Qofku markii camal weyn uu qabto ayaa loo duceeya. Qof dadka oo dhan hal mar u wada duceeyeen haddaad aragto, waa qof shaqo weyn oo waxtar leh qabtay. Qofka cilmiga sharciga baranayaana waa qof shaqo weyn oo waxtar leh oo isaga wax u taraysa, ummadda wax u taraysa, khalqigoo dhan wax u taraysa, qof bartay weeyaan. Dalabulcilmi, cilmiga in la dalbo, fariidatun calaa kulli muslimin, arrin waajib ku ah weeyaan qof walba oo muslim ah. Wa ina taaliba alcilmi, cilmiga qofka dalbaya raadinaya, yastakfiru lahu, waxaa u dembi dhaaf weydiinaya, kullu shayin, shay walba, xata alxiitaanu fi lbaxri, xataa kalluunka badda ku jira. Fayajibu calaa kulli shaksin, qof walba waxaa ku waajiba, macrifatu llaahi, Allah barashadiisa, wa cibaadatuhu, Allah caabudidiisa, wa macrifatu rasuulihi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah barashadiisa, wa itibaacuhu, raacidiisa, wa macrifatu kayfiyati adaa'i alcibaadaati, cibaadooyinka gudashadooda qaabkeeda inuu barto ayaa ku waajiba, ka tahaarati, sida tahaaradii, wasalaati iyo salaadii, wasowmi iyo soonkii. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah azakaatu waalxaju, sakada iyo xajka, in kaana lahu maalun, maal haddii uu leeyahay. Wa macrifatu maa, kii barashadiisii baa ku waajibaya, yaxilu, xalaal noqonayay, wamaa yaxrumu, iyo wixii xaaraan noqonayay, min alma'kuuli, ee wixii la cunaya ah, waalmashruubi, iyo wixii la cabayey, waalmalbuusi, iyo wixii la xiranayay. Halkaa waxaa lagugu tilmaamay cilmigaa nabigu sal allahu caleyh wasalam uu yidhi qof walba ayuu waajib ku yahay inuu barto waxa uu yahay asaaska waxa soo gelaya cilmiga waajibka ah. Waxa u horeeya soo gelaya qof waa inuu Allah barto, rasuulkana sal allahu alay wasalam uu barto. Allah barashadiisa, caqiidadii, rasuulka barashadiisa sal allahu aleyh wasalam waa qeyb caqiidadii ka mid ah, waana qeyb siirada ka mid ah. Sidoo kale inuu barto sida Allah qofku uu caabudayo, qaabka Ilaahay uu ugu cibaadaysanayo, cibaadooyinka waajibka ee asaaska ah marka inuu barto, salaadii iyo dahaaradeedii, soonkii iyo sifadiisii, xajkii iyo zakadii hadduu maal leeyahay. Marka salaada iyo soonka qof walbaa laga rabaa, hadduu hanti leeyahay, haddaanu hanti lahayn, qof walba oo caafimaad qaba oo la imaan kara cibaada ayaa laga rabaa. Sakada laakiin waa qofkii hanti haysta, xajkana sidoo kale qofkii hanti haysta. Salaada iyo soonka qof walba inuu barto marka waa waajib. Sakada axkaamteedana qofkii hanti haysta inuu bartay waajib ku tahay. Xajka sidoo kale qofkii hanti uu ku xajiye haysta ayay waajib ku tahay inuu barto. Waxaa kaloo waajiba oo dadkao dhan ay ka siman yihiin waxa aad cunayso iyo waxa aad cabayso iyo waxaad ku labisanayso aad xiranayso, xalaal iyo xaaraantooda inaad kala barato. Wax walba inaad cuntaa kuma bannaana, ama wax walba aad cabto, ama wax walba aad xirato ku labisato, maxaa xalaal ah maxaase xaaraan ah in la bartaa waajib weeyaan. Waa midka nabigu sal allahu alay wasalam uu leeyahay fariidatun calaa kulli muslim, qof walba arrin waajib ku ah weeyaan. Intaas baa marka soo gelaysa. Fayajibu calaa kulli shaksin, qof walba waxaa ku waajiba, macrifatu llaahi, Allah barashadiisa, wa cibaadatuhu, caabudidiisa, wa macrifatu rasuulihi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah barashadiisa, wa itibaacuhu, iyo raacidiisa, dariiqiisa in la maro, wa macrifatu kayfiyati adaa'i alcibaadaat, iyo cibaadooyinka qaabka loo guto in la barto. Allah inaad caabudaan la doonaya ad cibaadaysato, qaabkaad u cibaadaysan lahayd inaad barato waajib weeyaan. Ka dahaarati, sida dahaaradii oo kale inuu barto qaabku u dahaaro qaadanayo, wa salaati, salaadii qaabku u tukanayo, wa sawmi, iyo soonkii qaabku u soomayo inuu barto. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah oo barashadooda ay waajib tahay azakaatu waalxaju, sakada iyo xajka, in kaana lahu maalun, haddii qofku maal uu leeyahay. Wa macrifatu maa yaxilu, wixii xalaal noqonayay barashadoodii baa waajib ah, wamaa yaxrumu, iyo wixii xaaraan noqonayay, min alma'kuuli, ee wixii la cunaya ah, waalmashruub, iyo wixii la cabayay, waalmalbuusi, iyo wixii la xiranayay. Wa yaxrumu, waxaa xaaraam noqda, waxaa xaaraan ah, aliqdaamu cala albayci, in la galo beec, waalijaarati, iyo ijaaro kirayn, wanikaaxi, iyo guur, wa naxwihaa, iyo intaa wixii la mida, min almucaamalaati, ee mucaamalaadkii dadka dhex marayay ka mid ah, ilaa bacda macrifati shuruudi sixatiha, shuruudda ay ku ansaxaydo markii la barta kadib maahan in la galaahi xaaraan weyna, ma bannaano. Arrintaasi arrin aad u muhiima weeyaan, dad badanna ay moog yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay cilmiga inaad barato Waxaad uga baahan tahay dahaarada iyo salaada iyo soonka iyo ayaad uga baahan tahay iyo xajka iyo. Laakiin suuqa markaaad meherad ka furanayso ee ganacsi aad samaynayso, waxaad u baahan tahay un sidii faa'iido lagu heli lahaa inaad barato oo qaabka loo ganacsado aad ku qaadato koorsooyin iyo seminaaro. Ama inuu is yidhaahdo haddii reer aad dhisayso oo guur aad samaynayso, waxaad u baahan tahay un reerka iyo sida loo dhaqo iyo sida loo maamulo iyo qorshayntiisa inaad barato, laakiin sharci waxba ugama baahnid inuu is yidhaahdo. Arrintaasina qalad weeyaan, waxayna ka mid tahay meelaha dadku ay ka khariban yihiin. Qofku camal walba oo uu samaynayo adduunka intuu joogo, tilaabo walba uu qaadayo, noocuu doono ha noqdo, waxaa jira xukun Allah subxaanahu wa tacaala ee la xiriira. Xukunkaas inuu bartaana waa waajib. Haddii ganacsi aad samaynayso, ee waxaad iibinayso ama aad wax kiraynayso, haddii aad guur samaynayso ee reer aad dhisayso, haddii shaqo aad qabanayso, nooci doonta ha ahaatee, waxaa waajib kugu ah inaad ogaato xalaal iyo xaaraan waxa uu yahay. Xalaal iyo xaaraan siduu ku noqon lahaana inaad barato ayay u baahan tahay. Waa inaad ogaato guurka xukunkiisa iyo xuquuqda ka dhalanaysa iyo xuduudda uu leeyahay. Qoysas fara badan waxay ku baaba'aan oo haddii ay dhisan yihiinna qaab wanaagsan aysan u dhisnayn, waxaa keenaya labada qofood ee qoysku uu ku dhisan yahay labaduba ma garanayaan waajibaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray, xuquuqda sharci ahaan ay isku leeyihiin ma garanayaan. Qof walba ay xaqa uu leeyahay hadduu garanayo wax ka badan ma raadin doono, xaqa lagu leeyahay hadduu garanayana wuu bixin doonaa. Laakiin waxaa imaanaysa markii aan waxba garanayn wuxuusan xaq u lahayn inuu raadiyo oo qoysku sida uu ku dumo, ama xaq isaga lagu lahaa inuu diido oo qoysku sidaa uu ku dumo, way imaanaysaa. Marka xuduudda Allah subxaanahu wa tacaala uu sameeyey iyo xuquuqda Allah uu dhigay in la bartaa waajib weeyaan, si qoysku uu ku badbaado, cadaabna looga badbaado oo qofku xaaraan uusan ugu dhicin. Sidoo kale qofka markii ganacsi uu samaynayo ee meherad ganacsi uu furanayo ama dukaan uu furanayo ama bakhaar ama noocu doona ha ahaadee, meel lagu ganacsado ee ama ashyaa lagu gado ama xataa wax lagu kireeyo ama serfaysiyo khadamaad qofku uu uga shaqaysto, waa waajib inuu barto shaqada uu qabanayo waajibaadka sharciga ee la xiriira. Mathalan, tusaale ahaan, qofka waxaad garanaysaan dhammaantiin marka uu ganacsanayo ribo inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Ribo waa inuu iska ilaaliyo. Ribadu waa shay xun, qur-aanka wax badan ka hadlay, xadiistaa ka hadashay, culummada ka hadashay. Laakiin qofkii dukaan iska furtay ama meel ganacsi iska furtay ee iska shaqaynaya ee shaqo walba la yidhahdo faa'iida lagu helaya iska qabanaya, siduu isaga ilaalinaya ribo? Wax uusan qofku garanay iskama ilaalin karo. Xumaanta waa inaad og tahay, markaas baad iska ilaalin kartaa. Waajibkana waa inaad og tahay, markaas baad samayn kartaa. Marka culummadu waxay yidhaahdeen waxaaba xaaraan ka ah qofku ganacsi inuu sameeyo isagoo aan garanayn axkaamtii la xiriirtay. Waxaa xaaraan ka ah inuu nikaax sameeyo isagoo aan garanayn axkaamtii la xiriirtay, shuruuduu ku ansixi lahaa, waxa burinaya, waxa ka imaan kara isagoo aan garanayn. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah, waxaa xaaraam noqda aliqdaamu cala albeyci, in la galo beec, waalijaarati, kirayn in la gado, kirayn in la gado, wanikaaxi, nikaax in la galo, wanaxwihaa, iyo intaa wixii la mida, min almucaamalaat, ee mucaamalaadkii ka mid a, ilaa bacda macrifati shuruudi sixatiha, shuruudda ay ku ansaxayso barashadeeda kadib maahane. Shuruudda ay ku ansaxayso markii la barta kadib ayay bannaan tahay guurkii in la galo ama beecii in la galo iyo wixii lamid, ka hor ma bannaano. Wa min muhimaati alculuumi wa arkaaniha, waxaa ka mid ah cilmiyada kuwooda muhiimka ah ee arkaanta u ah alcinaayatu biaxwaali alquluubi wa aadaabiha, in lagu dadaalo axwaasha quluubta iyo aadaabteeda, wa bilakhlaaqi alxasanati wa asbaabiha, iyo akhlaaqda wanaagsan iyo asbaabta lagu gaaro, wa bilawraadi alma'huura, iyo wirdiyada lasoo guuriyo, adkaarta lasoo guuriyo, wa tartiibiha, iyo tartiibkeeda la garanayo. Marka cilmiga muhiimkiisa way ka mid tahay xalaal iyo xaaraan in la kala barto kow, waana qaybta lasoo sheego, waa qayb muhiim ah, waana midda baabka saddexaad ee kitaabkan uu ka sheekayn doono. Waxaa kaloo muhiim ah qalbiga iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqda wanaagsan ee qofku xubnaha uu ka sameeyo, carabka iyo xubnaha kale kala duwanba, iyo asbaabta lagu gaari karo akhlaaq wanaagsan qofku sida uu ku yeelan karo in la barto. Cilmiga muhiimka ayay ka mid tahay ee daruuriga ah.
Labadaana waxaa lagu baran doonaa qeybta u dambaysa, baabka afaraad ayaa lagu baran doonaa qalbiga iyo aadaabtiisa iyo xubnaha kale iyo aadaabtoodaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah cilmiga muhiimka awraadda sharciga. Qofka raba inuu cibaadaysto waxaa muhiima awraad inuu leeyahay habeen iyo maalin. Markii aad soo kacdo subaxdii laga bilaabo ilaa marka aad soo seexatay aad soo hoyanayso laga gaarayo, waajibaadka aad gudanayso waa iska waadixo. Qofku salaadihii inuu tukado shanta ah, haddii Ramadaan la joogo inuu soomo, taa waa la garanaya. Laakiin wirdi yowmi ah oo maalin walba uu leeyahay, intaasoo qur'aan inuu akhriyo, intaasoo dikri inuu akhriyo, adkaaru sabaax walmasaa ayaa jira. Adkaar waxaa jirta xaalad walba la akhriyo, guriga haddii laga galay, haddii la baxayo, masjidka haddii la galay, haddii laga baxayo, musqusha haddii la galayo, haddii laga baxayo, haddii gaadiid la fuulayo, haddii qofku xaalad la kulmo, waxaasoo dhan adkaar weeyaan la rabo qofku inuu barto ku cibaadaysto. Marka noloshiisana hagaag bay u tahay, Ilaahay baa ku xifdinaya, aakhiradiisana wanaag bay u tahay, ajar buu ku helaya. Awraaddaas marka in la barto tartiibkeeda iyo meelaha ay kala leedaha la bartana cilmiga muhiimka ayay ka mid tahay, waana mida lagu dhiga doono baabka labaad. Amaa baabka koowaad, qaybtii u horreysay ee la sheegay macrifatullahi wa macrifatu rasuuli sal Allahu alay wasalam iyo wixii la xiriira ayaa lagu baran doonaa. Marka afartaa qaybood ayaa ah asaaska cilmiga nabigu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamay barashadiisu inay tahay waajib. Qofku inuu barto caqiidada asaaskeeda, inuu barto xalaal iyo xaaraam asaaskeeda, inuu barto aadaabta iyo akhlaaqda asaaskeeda, inuu barto adkaarta iyo asaaskeeda. Albaabu alawal fi usuuli iddiin. Halkan waxaa laga galay marka baabka koowaad ee ku saabsan usuulu diin oo loola jeedo caqiidada. Albaabu alawal fi usuuli iddiin, baabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay diinka usuushiisa. Arkaanu lislaami khamsatun, arkaanta islaamku shan weeyaan. Alawalu, rukniga koowaad wuxuu yahay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah maahane, wa anna Muxamadan rasuulullah, iyo Nabi Maxamed rasuulkii Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay in la qiro. Taas ayaa rukniga koowaad ah. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheeduna wuxuu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, xaq mid lagu caabudaa ma jiro Allah maahane. Sida aad garanaysaan ee arbaciinkana noogu imaan doonto, nabigu sal Allahu calayh wasalam islaamka wuxuu sheegay inuu shan rukni ku taagan yahay. Buniya alislaamu calaa khamsin, shan tiir ayaa lagu dhisay. Shanta tiir waa markaa halkan kuwa lagu sheegi doono ee la yidhi shan rukni weeyaan. Rukniga koowaad waa shahaadateynka. Shahaadateynka qofku laa ilaaha ila Allah inuu la yimaado, Muxamedun rasuulullahna uu la yimaado, labadaa inuu qiro, axad cibaado mudan inuusan jirin Allah maahane, Nebi Muxamedna inuu yahay axadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray ee risaalada uu noogu soo dhiibay inuu qiro. Kelimadaas marka waxaa la xiriira masaa'il fara badan oo in badan oo ka mid ah ay noo imaan doonto. Labadooda ayaana asaas u ah caqiidada laga hadlo, caqiidada iyo usuulu diinka laga hadlayo, labadaa shahaado ayaa asaas u ah. Alawalu, rukniga koowaad, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa in la qiro macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah maahane, wa anna Muxamadan rasuulullah, iyo Muxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu yahay kii Allah uu soo diray. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah macnaheeduna wuxuu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaahi ma jiro Allah maahane. Wathaani, rukniga labaad, iqaamu salaati, salaadii oogiddeedii weeyaan. Wa macnaahu, salaada oogiddeeda macnaheeduna wuxuu yahay adaa'uhaa, in la guto, kaamilatan, iyadoo kaamil ah, fii shuruudihaa, shuruuddeeda kaamil ku ah, wa arkaanihaa, arkaanteeda kaamil ku ah, wa sunanihaa, sunnooyinkeeda kaamil ku ah. Rukniga labaad waa salaadii in la oogo, in lala yimaado. Si walba in loola yimaado lama rabee, iyadoo dhammaystiran oo kaamil ah in lala yimaado ayaa la doonayaa, oo shuruuddeedii qofku uu barto ilaaliyo, arkaanteedii waajibaadkeedii uu barto ilaaliyo, sunnooyinkeedii uu barto uu ilaaliyo. Markaas ayuu noqonayaa qof salaaddii oogay, salaaddii u istaagay. Wathaani, rukniga labaad, iqaamu salaati, salaaddii oogiddeedii weeyaan. Wa macnaahu, salaada oogiddeeda macnaheedu wuxuu yahay adaa'uhaa, in la guto, kaamilatan, iyadoo kaamil ah, fii shuruudihaa, shuruuddeeda kaamil ku ah, wa arkaanihaa, iyo arkaanteeda, wa sunanihaa, iyo sunnooyinkeeda. Wathaalithu, rukniga saddexaad, Iitaa'u zakaa, sakadii oo la bixiyo weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisuna wuxuu yahay ictaa'uhaa, in la siiyo sakada, limustaxiqiihaa, dadka mudan ee xaqa u leh, cala alfawri, si degdeg ah loo siiyo. Sakada in la bixiyo macnaheedu wuxuu yahay in la siiyo dadkii mudnaa ee Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin ilaa aakhirih. Dadkaas Ilaahay uu tilmaamay in loogu talagalay sakooyinka in la siiyo, waa inaad siiso mustaxiqiinta ah, cid kale ma aha. Sifadii qofka laga helo ee xaqa u lahaa inaad siiso ayaa waajiba. Weliba si degdega inaad u siiso, isla marka ay kugu waajibto waa inaad bixiso. Bishii sakadu ay kugu waajibaysa marka la gaaro inaad dib usii dhigto lama ogola, iyadoo dadkii la sii lahaa iyo hantidii aad sii lahaydba aad isku hayso oo la helayo, mustaxiqiintiina ay joogaan, maalkiina aad la joogto, inaad dib u dhigta lama ogolo, ma bannaano. Wathaalithu, rukniga saddexaad, iitaa'u zakaati, sakadii bixinteedii weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay ictaa'uhaa, in la siiyo sakada, limustaxiqiihaa, dadka mudan ee xaqa u leh, cala alfawri, si degdega in loo siiyo. Waraabicu, rukniga afaraad, sawmu ramadaana, Ramadaan in la soomo weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisuna wuxuu yahay soonka alimsaaku cani almufatiraati, in laga hakado waxyaalaha wax afuriya, liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiina looga hakado, tacaala, alla sarreeye. In la soomo weeyaan rukniga afaraad. Bisha Ramadaan unbay waajib tahay in la soomo. Bishaa in la soomo macnaheeduna wuxuu yahay waxyaalaha qofka afuriya ee soonka ka buriya noo imaan doona in laga hakado, qofku iska ilaaliyo, Ilaahay dartiisna uu isaga ilaaliyo, Ilahay inuu u cibaadaysanayo. Waraabicu, rukniga afaraad, sawmu ramadaana, Ramadaan in la soomo weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisuna wuxuu yahay alimsaaku cani almufatiraati, in laga hakado waxyaalaha afuriya qofka, liwajhi illaahi, Ilaahay wejigii looga hakado dartii, tacaala, alla sarreeyey. Waalkhaamisu, rukniga shanaad, xaju lbeyti, beytkii oo la xajiyo weeyaan, kacbadii, albeyt alxaraam oo la xajiyo. Wa huwa xajkuna addahaabu, in la aado weeyaan, ila alkacbati, kacbadii la aado, liadaa'i almanaasiki, manaasigtii gudashadeedii loo aado, acmaashii xajka gudashadeedii in loo aado. Xajku waa inuu qofku aado kacbada oo acmaashii xajka ee loogu talagalay uu soo guto, uu soo sameeyo, kacbadii inuu dawaafo, inuu aado Carafa iyo acmaashii kale inuu soo sameeyo. Taas ayaa la yidhahdaa xaj. Waalkhaamisu, rukniga shanaad, xaju lbeyti, beytkii oo la xajiyo weeyaan. Wa huwa xajkuna addahaabu ila alkacbati, waa kacbadoo la aado, liadaa'i almanaasiki, manaasigta ama acmaashii gudashadeedii loo aado. Intaasi waa arkaanta shanta ah ee islaamku uu leeyahay. Qof walboo muslimana inuu xifdiyo ayaa laga rabaa. Yani haddii lagu weydiiyo ama qof gaalaha laga yaaba inuu ku weydiiyaba, diinka adiga aad aaminsan tahay waxyaalaha ugu waaweyn maxay yihiin, waxa ugu waaweyn waa maxay, waa inaad sheegi karto oo tiraahdo waxaa ugu weyn labada shahaado iyo salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajka. Shantaas rukni ayaa ugu waaweyn. Wa arkaanu liimaani, iimaanka arkaantiisu sittatun, lix weeyaan. Alawalu, rukniga koowaad, aliimaanu billaahi tacaala, Allah in la rumeeyo weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisuna wuxuu yahay aliqraaru, in la qiro, biwujuudihi, Allah jiritaankiisa, wa rubuubiyatihi, Allah rabbinimadiisa, wa uluuhiyatihi, Allah ilaahnimadiisa, wa asmaa'ihi, Allah magacyadiisa, wa sifaatihi, iyo Allah tilmaamihiisa. Iimaanku wuxuu leeyahay lix rukni. In la rumeeyo, waxa la rumaynaya waa maxay? Lix shay baa la doonaya qofku inuu rumeeyo. Waxaa u horeeya Allah subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo. Allah in la rumeeyo waxaa soo gelaya afar arrimood. Afar arrimood ayaa soo gelaya. Arrinka koowaad, qofku inuu rumaysan yahay jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala, Allah inuu jiro oo uu nool yahay, xayaato uu leeyahay, wujuudkiisi inuu rumeeyo. Arrinka labaad wuxuu yahay rubuubiyada Allah, qofku inuu rumeeyo rabbinimada, oo loola jeedo koonkan Allah keligii inuu abuuray, keligii inuu iska leeyahay, keligiina u maamulo. Waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad, ilaahnimada Allah subxaanahu wa tacaala qofku inuu rumaysay, oo macnaheedu ay tahay shahaadada macnaheedii, laa macbuuda bixaqin ila Allah, Axad xaq lagu caabudo oo Allah aan ahayn inuusan jirin. Arrinka afaraad wuxuu yahay Allah magacyada uu isku Qur-aanka ku sheegay, isku magacaabay, iyo tilmaamaha uu isku sifeeyey qofku inuu rumeeyo. Afartaas arrimood ayaa soo gelaya aliimaanu billah. Wa arkaanu liimaani sittatun, arkaanta iimaanku waa lix. Alawalu, ka koowaad, aliimaanu billaahi tacaala, Allah oo la rumeeyo weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisuna, aliqraaru biwujuudihi, waa in la qiro jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala, wa rububiyatihi, rabbinimadiisa in la qiro, wa uluuhiyatihi, ilaahnimadiisa in la qiro, wa asmaa'ihi, magacyadiisa in la qiro, wa sifaatihi, tilmaamihiisa in la qiro. Intaas afartaas la sheegay ayaa marka haddana dib loo tilmaamaya, xoogaa lasii sharaxay, oo waxaa la yidhi: faallaahu, Allah, waxdahu, keligii xaal uu yahay, huwa arabbu, isaga ayaa ah rabbiga, alkhaaliqu, waa midka abuuray, wax abuuray, alraasiqu, ee wax irsaaqa, almaaliku, ee milki u leh, almudabbiru, ee maamula, lijamiici alumuuri, arrimaha dhammaantood. Allah jiritaankiisa shaki maba geli karo sida asaaska ah, oo dadka dabeecaddooda, fitradooda ayuu Ilaahay ku beeray inay qiraan inuu jiro axad awood dhammaystiran leh oo kamaal dhammaystiran leh oo makhluuqaadkan iyo waxaan la arkayo ka duwan oo ka awood sarreeya. Waxaa laga yaaba magaciisa in bani aadamku ay isku khilaafaan, muslim iyo gaalo, laakiin axad ka awood sarreeya makhluuqaadkan inuu jiro inta badan cid aan qirsanayn lama helayo. Kuwa diidanna iyaga ayaa inkiraya maahane, qalbi ahaan iyo nafsad ahaan iyo ruux ahaan way qirsan yihiin. Marka jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala waa shay asaasi ah, adiladiisuna aad bay u fara badantao wax lasoo koobi kara maaha. Inuu qofku fiiriyo adduunkan uu ku fakero oo keliya ayaana tusinaysa, oo adduunkan sidaa u quruxda badan ee sidaa isugu aadan ee dhammaystiran ee aan daldalool lahayn ee ceeb aan lahayn ee farsamo xumo aan lahayn ee aad arkayso, waxaan shakalen axad sameeyey inuu jiro. Haddii aad aragto aalad dhammaystiran, kombyuutar dhammaystiran, gaari dhammaystiran, matoor si fiican u hagaagsan oo shaqaynaya oo ceeb aan lahayn, waxaa shaki lahay inaad aaminayso axad sameeyey inuu jiro, weliba qof xikmad iyo cilmi leh inuu yahay qofkaas. Adduunkan marka wax ka xikmad badan oo sida uu u samaysan yahay xikmad uga baahi og ma jiro. Waxaa ka dhalanaysa marka qofku inuu aamino Allah subxaanahu wa tacaala keligii inuu abuuray koonkan, adduunkan qeybihiisa kala duwan ee nooc walba leh, bani aadamkan socda, xoolaha kale socda, waxa ay ku shaqaysanayaan ama ay ku intifaacayaan oo dhan inay dhammaystiran yihiin oo nuqsaan aanay lahayn oo ceeb aanay lahayn, iska hor imaad aanay lahayn, noloshu si hagaagsan ay ku socoto. Axad isku aadiye oo isagu sameeyey inuu jiro qof walba wuu dareemaya. Marka jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala isagu waa shay asaasi ah, dadkana qalbigooda ayay ku beeran tahay. Waxaa jiritaankiisa raacaya inuu qofku aamino Allah koonkan isagu keligii inuu abuuray, cid kaloo la abuurtay inaanay jirin, dadku isagu inuu irsaaqo, cid kaloo risqi bixisa inaanay jirin, koonkan isagu inuu iska leeyahay, cid kaloo la leh inaysan jirin, koonkan isaga keligii inuu maamulo, cid kaloo la maamushaa inaysan jirin. Taas inuu aamino iyaduna waa shayga labaad ee asaasiga ah. Iyaduna dadka inta badan fitradooda way ku beeran tahay. Walidaalika cid inkirtay, qola inkirtay ama ummad inkirtay oo diiday way yartahay. Inta badan ummaduhu kuwii Allah subxaanahu wa tacaala rususha uu soo diray ee mushrikiinta ahaa way qirsanaayeen Allah inuu jiro, koonkanna isagu uu abuuray, isagu inuu irsaaqo, isagu inuu koonka maamulo, way qirsanaayeen. Laakiin cibaadada ay cid kale u leexinayeen. Faallaahu, Allah, waxdahu, isaga keligii, huwa arabbu, ayaa ah rabbi, alkhaaliqu, isaga ayaa khaaliq ah, midka abuuray koonka, alraasiqu, isagaa midka irsaaqa, almaaliku, isagaa midka milkiga u leh, almudabbiru, isaga ayaa midka maamula, lijamiici alumuuri, arrimaha dhammaantood. Wa huwa alilaahu almacbuudu, isagaa ah ilaaha la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudo, almutawajahu ilayhi, loo jihaysto xaggiisa, bisidqin, run loogu jihaysto. Walahu, allana wuxuu leeyahay, alasmaa'u alxusnaa, magacyadii wanaagga badnaa, wa sifaatu alculyaa, iyo tilmaamihii sarreeyey. Laa shariika lahu, cid la wadaagtaa ma jirto, fii daalika, arrinkaa kullihi, dhammaantiisa.
Allah koonkan isagu haddii uu iska leeyahay oo isagu uu maamulo, in la caabudana keligiis baa iska leh, oo cid kale in la caabudahay ma bannaana. Isaga keligii ayaa ah midka xaq lagu caabudo. Axad kaloo la caabuday hadduu jiro, baatil baa lagu caabuday, xaq laguma caabudin. Isaga ayaa midka xaggiisa loo jihaysto run ahaan, oo qofku xaggiisa uu raadinayo wanaag adduun iyo mid aakhiraba. Qofka wanaag adduun raadinaya ee alle xaggii u jihaystaahi, jihaysi run ayuu jihaystay. Laakiin cid kale hadduu u jihaysto oo ama sanam uu ka raadiyo ama axad kale makhluuqa uu ka raadiyo, si saxa oo runa uma uusan jihaysan, meel qaldan buu u jihaystay. Maxaa yeele shaygii ciddii haysa maan cid kale ayuu u raadiyey. Koonkan Allah baa iska leh, wixii wanaaga ee la doonaya in la helana Allah baa haya, isagaana bixiya. Haddii la raadinaya marka waa in isaga xaggii loo raadiyo. Almutawajahu ilayhi bisidqin, marka waa midka xaggiisa loo jihaysto oo run loogu jihaysto iyo xaq. Allah wuxuu leeyahay asmaa iyo sifaat. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, sida Allah uu yidhi. Allah wuxuu leeyahay asmaadii wanaagga badnayd ee ku barya oo ugu cibaadaysta. Magacyada Allah marka qofku inuu barto ee qur-aanka ku soo aroortay ee axaadiista ku soo aroortay faraha badan, magacyadaas macnaha ay tusinayaan iyo tilmaamaha ay tusinayaanna inuu barto, oo tilmaamahaas Allah uu ku barto, camalka ay u tilmaamayaan iyo akhlaaqda iyo aadaabta ay u tilmaamayaanna uu ku camal falo, uu sameeyo, uu la yimaado. Intaasoo dhanba waa la doonaya, waa qayb ka mid a iimaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha la sheegay oo dhan marka laga soo bilaabo abuurista Allah inuu leeyahay, inuu isagu maamulka leeyahay, inuu isagu cibaadada leeyahay, magacyada wanaagsan iyo tilmaamaha inuu leeyahay, cid la wadaagtaa ma jirto. Intaa mid ka mid a qofkii la wadaajiyana shirki buu ku dhacay, shariik ayuu Allah u sameeyey. Qofka yidhaahda adduunkan laba rabbiyoo maamushaa jirta, ama iyagu irsaaqada bixiya ama wax abuura ama maamulkii adduunka wada leh, waa shirki buu ku dhacay. Qofka yidhaahda Allah keligii baa koonkan iskalaho maamulay oo isagu abuuray, laakiin keligii la caabudi maa, cid kalena waa lala caabudayaa, isaguna shirki buu ku dhacay. Waana sida gaaladu ay u badnaayeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, macbuudyadii ma wuxuu ka dhigay Nabi Maxamed hal mid? Ina hada la shayun cujaab, saas bay yidhaahdeen. Maca daalika way qirsan yihiin koonkan maamulkiisa iyo abuuristiisa Allah keligii inuu leeyahay. Sidoo kale qofka magacyada Allah subxaanahu wa tacaala iyo macnuhoodii cid kala siiya, kamaalkii uu Allah u lahaa cid kala siiya, shirki qof ku dhacay ayuu noqonaya. Faallaahu waxdahu, Allah keligii, huwa arabu, isaga ah rabbiga, alkhaaliqu, midka wax abuura, alraasiqu, wax irsaaqa, almaaliku, milkiga leh, almudabiru, ee midka maamula ah, lijamiici alumuuri, arrimaha dhammaantood. Wa huwa alilaahu, isaga ah ilaaha, almacbuudu bixaqin, ee xaq lagu caabudo, almutawajahu ilayhi, loo jihaysto xaggiisa, bisidqin, run loogu jihaysto. Walahu alasmaa'u alxusnaa, isaga ayaa la magacyada wanaagga badan, wasifaat alculya, ay tilmaamaha sarreeya. Laa shariika lahu, mid la wadaagaa ma jiro, fii daalika, arrinka kullihi dhammaantii. Wathaani, rukniga labaad arkaanta iimaanka ka mida wuxuu yahay aliimaanu bimalaa'ikati illaahi, in la rumeeyo malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Wa annahum, iyo iyaku, cibaadun, addoommo inay yihiin, mukramuuna, la sharfay, laa yafturuuna, aan daalin, can cibaadati illaahi, Allah cibaadadiisa aan ka daalin, wayafcaluuna, sameeya, maa yu'maruuna, waxa la amro. Rukniga labaad waa inuu malaa'igtii qofku rumeeyo, aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi. Malaa'igta Allah inaad rumayso waa inaad aaminto inay yihiin makhluuqaad Ilaahay uu abuuray oo jira, addoommo Allah subxaanahu wa tacaala inay yihiin, Allahna uu sharfay, Ilahay uu karaamay, cibaadun mukramuun, addoommo la sharfay oo la karaamay inay yihiin. Waxyaala lagu karaameeyna waxaa ka mid a cibaadada Allah kama daalan, sida adigu neefta aadan uga daalayn aysan cibaadada uga daalin. Innaga cibaadadu takliif bay nagu tahay, qofkii waa lagu kalifaya, waxaa laga yaabaa naftii inay culays ku noqoto, laakiin neefsiga aad neefsanayso oo kale ayay iyaga cibaadadu u tahay, kama daalaan. Wixii la amray ee la faray waxaan ahayna ma sameeyaan, macsiyo kuma dhacaan iyagu. Wathaani, rukniga labaad wuxuu yahay aliimaanu bimalaa'ikati illaahi, malaa'igta Allah in la rumeeyo. Waa makhluuqaad Ilaahay uu leeyahay, innaguna aanan u jeedin laakiin jira. Makhluuqaad badan oo aanan arkayn baa jira, malaa'igtaa ka mid a, jinnigaa ka mid a. Wa annahum iyaku cibaadun, addoommo inay yihiin, mukramuuna, la karaameeyey, laa yafturuuna, aan daalin, can cibaadati illaah, Allah cibaadadiisa aan ka daalin, wayafcaluuna, sameeya, maa yu'maruuna, waxa la amro, Ilaahay uu amro. Wathaalithu, rukniga saddexaad ee arkaanta iimaanka ka mid a, aliimaanu bikutubi illaahi, waa in la rumeeyo kutubta Allah subxaanahu wa tacaala.
Kutubtii Allah uu soo dejiyey, katawraati sida Towreed, walinjiili iyo Injiil, wazabuuri iyo Zabuur, walqur'aan iyo Qur'aanka. Kutubtaas in la rumeeyo. Wa annahaa iyo iyadu kalaamullaahi, Allah kalaamkiisii inay tahay. Anzalahu, Allah wuu soo dejiyey kalaamka, bicilmihi, cilmigiisuu ku soo dejiyey, ilaa cibaadihi, addoommadiisuuna u soo dejiyey. Wa anna alqur'aana iyo in la rumeeyo qur'aanku, huwa aladii midkii inuu yahay yajibu alcamalu bihi, in lagu camal falaa ay waajibayso, alaana hadda. Wa tasdiiqu kulli maa fiihi, waxa ku jira dhammaantii in la rumeeyo ay waajibayso. Aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, kutubtii Allah in la rumeeyo. Kutubta Allah, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan waan rumaysana inaad tiraahdo waa lagaa doonaya. Intii Ilaahay uu magacaabay uu sheegayna inaad rumayso si gaar ah. Towraad Ilaahay wuu magacaabay, Nebi Muuse la siiyey. Injiil waa la magacaabo, Nebi Ciisa la siiyey. Zabuur waa la magacaabo, Nabiyullaahi Daawuud baa la siiyey. Qur'aankana waad garanaysaano, nabigeena Moxamed sal Allahu caleyh wasalam ayaa la siiyey, waa midkaan hadda haysanno. Marka kutubtaas Ilaahay uu soo dejiyey kalaamkii Allah inay ahayd dhammaanteed in la rumeeya waajiba. Allah subxaana wa tacaala ayaana soo dejiyey, cilmigii Ilaahay ayuuna ku soo dejiyey, oo cilmigii dadkan loogu talagalay inay bartaan oo ay ku camal falaan ayaa loogu soo dejiyey. Kulligood kutubta Ilaahay intaas way ka siman yihiin. Laakiin haddadaani aan joogno, kitaabka la doonayo in lagu camal falo waa Qur'aanka oo keliya. Towreedna waa la nasakhay, Injiilna waa la nasakhay, Zabuurna waa la nasakhay. Kitaabka nabiga aakhiru zamaanka soo baxaya, Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam Ilaahay u soo dejiyey ee adduunka inta ka dhiman in lagu dhaqmo loogu talagalay, waa kitaabka Qur'aanka ee hadda aan haysano, Ilahay uu noogu nicmeeyey. Kaas ayay marka waajib tahay in lagu camal falo iyo dhammaan waxa ku jira in la rumeeyo ee akhbaar iyo axkaam ah. Akhbaarta Ilahay uu ka sheekeynaya wixii horey u dhacay iyo waxa hadda jira iyo waxa dhici doona Ilaahay uu nooga sheekeynaya in la rumeeyo. Waxa axkaama ee Ilaahay uu nafarayo, sidaa yeela, sidaa ha yeelinina, in la rumeeyo. Midka ay waajibaysa marka in lagu camal falo oo dhammaan waxa ku jiro dhan la rumeeyo hadda Qur'aanka weeyaan. Haddadan kitaab kaloo marka loo baahan yahay in la raadiyo oo la yidhahdo waa kutubta Ilaahay uu soo dejiyu ka mid yahay ee aan raadino oo aan baranno ma jiro. Midka la rabo in la barto ee lagu camal falo Qur'aanka weeyaan. Inta kale guud ahaan baa loo rumaynaya. Haddadan kitaab kale oo sidii Ilaahay u soo dejiyey baaqi ku ahna maba jiro. Towreed Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaam, Yahuud baa taxriifisay oo waxna ka jartay, waxna ku dartay, macnihiisiina beddeshay. Injiil oo Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey, Nasaare iyo Kirishtanka ayaa taxriifiyey oo iyaga hadda isku khilaafsano, intaasoo injiiloo kala duwan haysta, waxna ku daray, waxna ka jaray, macnihiisiina bedelay. Zabuurna maba lahayo isagoo dhammaystiran, wax un ka mid aha laga yaaba in la sheego, lamana hubo intaa laftirkeedu inay tahay tii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Marka kitaabka kaliya ee la hubo inuu yahay midkii Allah uu nabigiisa ku soo dejiyey waa Qur'aanka. Isaga ayaana la hubaa xaraf inaan laga bedelin, xarafna aan lagu siyaadin, xarafna aan laga nuqsaamin. Isaga ayaa ah midka aan macnihiisa marnaba la bedeli karin, Ilahay uu xifdiyo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah wuxuu leeyay waxyiga innagaa soo dejinay, innagaana xifdinayna. Ilaahay baa marka kafaalo qaaday xifdigiisa, oo sidii loo soo dejiyey ayaa hadda ilmaheen u xifdisayin oo innagu aan u xifdisanna oo awowayaashan ay u xifdisanaayeen. Kaas ayaa marka la hubaa, isaga inay waajib tahay in lagu camal falo oo la rumeeyo dhammaan waxa ku jira oo la barto. Wathaalithu, rugniga saddexaad, aliimaanu bikutub illaahi, Allah kutubtiisa in la rumeeyo weeyaan, ka tawraati sida Towraad, walinjiili iyo Injiil, wazabuuri iyo Zabuur, walqur'aan iyo Qur'aan. Wa annahaa iyo iyadu kutubtaasi kalaamullaahi, Allah kalaamkiisa inay tahay. Anzalahu wuu soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisu ku soo dejiyey, ama cilmigiisa iyadoo ku dheehan ayuu soo dejiyey, ilaa cibaadihi, addoommadiisu uu soo dejiyey. Wa ana alqur'aana iyo in la rumeeyo Qur'aanku, huwa aladii midkii inuu yahay yajibu alcamalu bihi, in lagu camal falaa ay waajibaysay, alaana hadda. Wa tasdiiqu kulli maa fiihi, waxa ku jira dhammaantii in la rumeeyaa ay waajibaysay. Waaraabicu, rugniga afaraad, aliimaanu birusuli illaahi, Allah rusushiisii in la rumeeyo weeyaan. Rasuulladii Allah uu soo diray waa in la rumeeyo. Wa annahum iyaku basharun, bani aadam inay yihiin, mukramuuna kuwa la karaameeye ah, saadiquuna kuwa run sheegaya ah, mu'ayaduuna kuwa la ayiday ah, bilmucjizaati mucjizaad lagu ayiday, wa macsuumuuna kuwa la dhowray ah, min alqabaa'ixi foolxumooyin laga dhowray. Rukniga afaraad ee ka mid a arkaantii iimaanka, aliimaanu birusulillaah, Rusushii Allah uu soo diray, nebiyada Allah uu soo diray, in la rumeeyo guud ahaan rasuul walbo Ilaahay uu soo diray inuu ahaa axad ummadda kale ka karaamo badan, ka fadli badan, waajib gaara Ilaahay uu saaray, waajibkaasna gutay inuu yahay. Sidoo kale in la rumeeyo rusushaasi inay ahaayeen bashar, bani aadam inay ahaayeen, malaa'ig ma aysan ahayn, jinnina ma aysan ahayn, bashar bay ahaayeen. Basharka laakiin Ilaahay uu karaameeyey ayay ahaayeen oo ka fadli badan oo ka karaamo badan inta kale. Karaamadooda waxaa ka mid ahayd inay ahaayeen kuwo runlowyaala oo been aan sheegin. Rasuul been sheega ama nebi been sheega ma jiro, ha yaraato ama ha badnaato, run unbuu wada sheegay, kulligood run bay sheegeen. Waxay uga duwanaayeen basharka kale oo lagu karaameeyey mucjizaad buu Ilaahay ku ayido, ku xoojiyey. Rasuul walbo Ilaahay uu soo diray wuxuu siiyey mucjizo calaamad ugu noqota inuu run sheegayo oo dadku ay ku aaminaan oo ay ku rumeeyaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameeyey inuu ka dhowray waxyaalaha foosha xun, dunuubta iyo fawaaxishta iyo waxyaalaha aan habboonayn. Ilaahay wuu ka xifdiyey rusushiisa. Dad wanaagsan oo xifdisan oo dhowrsan bay ahaayeen. Waraabicu, rugniga afaraad, aliimaanu birusulillah, rusushii Ilahay in la rumeeyo weeyaan. Wa annahum iyo iyaku basharun, bashar inay yihiin, mukramuuna, la karaameeyey oo la sharfay, saadiquuna, kuwa run sheegaya ah, mu'ayaduuna, kuwa la xoojiyey oo la ayiday, bilmucjizaati, mucjizaad lagu ayiday ah, wa macsuumuuna, kuwa la xifdiyo la dhowray, min alqabaa'ixi, foolxumooyinka, waxyaalaha foosha xun iyo dunuubta iyo wixii la mid ah laga dhowray. Wa anna Allaha iyo Allah bacatha fii kulli ummatin, ummad walba inuu ka soo saaray, rasuulan, rasuul, mubashiran, u bishaareeya inta qaadata xaqa, wa nadiiran, diga inta xaqa aan qaadan u diga. Faballagahum, wuu gaarsiiyey markaa ummadda, risaalaati illaahi, risaalooyinkii Ilaahay. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeeray, ilaa cibaadati illaahi waxdahu, Allah keligii caabudidiisa, wa taacatahu, wa taacatihi, Allah in la ateeco. Wa anna nabiyana Muxamedan sala Allahu calayh wasalam, iyo in la rumeeyo nabigeena Muxameda, huwa khaatimu alambiyaa, isagu inuu yahay ambiyada midka khatimay, wa afdaluhum, kan u fadliga badan inuu yahay. Waxaa kaloo soo gelaya aliimaanu birusul, in la rumeeyo inaysan jirin ummad Ilaahay uusan rasuul u soo dirin, ummad Ilaahay uusan u soo dirin axad risaaladiisii iyo wixii uu ka doonaya gaarsiisa inaysan jirin. Marka ummad walba Allah subxaanahu wa tacaala rasuul buu u soo diray. Walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Rasuul baa loo soo diray. Rasuulkaa marka shaqadiisu waxay ahayd waxyiga iyo xaqa Ilaahay u soo dhiibay ummadda inuu gaarsiiyo, inta xaqaas qaadatay guddoontana inuu wanaag ugu bishaareeyo, janno iyo raxmad, inta diidda inkirtee ka hor timaadana cadaab inuu uga digo. Waajibkiisu saas buu ah. Risaalooyinkii marka loo soo dhiibay wuu gaarsiiyey, rusushii oo dhan baa gaarsiiyey. Rasuul walba risaaladii loo soo dhiibay ummaddii loogu soo dhiibay wuu gaarsiiyey. Ummaddaana rasuul walba wuxuu ugu yeeray Allah keligii inay caabuddo, Allah keligii ay ateecdo, Allah keligii inay caabuddo, Allah keligii inay xukunka ay ka qaadato. Waxaa kaloo ay waajib tahay oo aliimaan birusul soo gelaya si gaara in loo rumeeyo nabigeena Moxamed sal Allahu caleyh wasalam rususha iyo ambiyada Ilaahay uu soo diray midkii u dambeeyey ee khatimay inuu yahay, midka ugu fadliga badanna inuu yahay. Marka isagaa u dambeeya oo rasuul ka dambeeya ma jiro, axad kaloo loo waxyoonayo ma jiro ilaa maalinka qiyaamaha. Nabi Ciise oo aakhirka soo degi doona maahane oo isagu qaadan doona ku camal fali doona Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam diinkiisa, diin cusub lama imaanayo. Marka nebi ka dambeeya Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam oo waxyi cusub loo waxyoonaya ma jiro. Isaga ayaa khatimay ambiyadii Allah iyo rusushii Allah, isaga ayaana ugu fadli badnaa, ugu darajo sarreeya adduun iyo aakhiraba. Wa anna Allaha bacatha, Allah inuu saaray, fii kulli ummatin, ummad walba gudaheeda inuu ka soo saaray, rasuulan, rasuul, mubashiran, u bishaareeya inta xaqa qaadata, wa nadiiran, u diga, mid u diga ah inta xaqa diidda. Faballagahum, rasuulkaasi wuu gaarsiiyey ummadda, risaalaati illaahi, risaalooyinka Ilaahay. Wa dacaahum, wuxuuna ugu yeeray, ilaa cibaadati illaahi, Allah caabudidiisa, waxdahu, keligii xaaluu yahay, wa taacatihi, iyo Allah ateecidiisa. Wa anna nabiyana Muxamedan sala Allahu caleyh wasalam, iyo in la rumeeyo nabigeena Muxameda, huwa khaatimu alambiyaa, nabiyada midka khatimay inuu yahay, wa afdaluhum, kan ugu fadliga badan inuu yahay. Waalkhaamisu, rukniga shanaad ee soo gelaya arkaanu aliimaan, aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinka aakhiro in la rumeeyo weeyaan.
Darsiga maanta halkaas ayuu noogu joogaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.